أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على Maanta waxaan iskugu nimid in nin oday ah oo ka mida odayaashii hore isboortiga oo goobjoog u ahay maalintii la bilaabay cayaarta kubadda koleyga Soomaaliya oo ku beegnayd 28-kii Sebtembar 1952, markaas oo dalka uu haystay isticmaalkii Talyaaniga. Waxaanu xusaynaa ninkan wuxuu goobjoog usoo ahay taariikh badan oo dhalinyaro isboorti oo dalkan laga soo saaray. Inta badan ciyaaraha Soomaaliya laga cayaaro asagaa horseed u ahay. Waagaas xiriirina ma jirin. Intii ka horeysay dowladdii daakhiliga ee Cabdullaahi Ciise waxaa maamulayay, gacanta ku hayay isboortiga Soomaaliya dowladdii Talyaaniga oo markaas joogtay. Dowladdaas waxay qabtay niman odayaalah oo isboortiga ka shaqeeyo, kubad cag kuwa ka shaqeeyo, kuwa baasket ka shaqeeyo, kuwa orod ka shaqeeyo, kuwa booliga ka shaqeeyo, kuwo mootayaalka lagu tartamo, bushkaleetiga. Intaas asaga wuxuu ka ahay afhayeen u ahay. Nin kastoo Soomaaliya oo cayaaraha soo galane talow sii jiray, saan yeel, saan yeel, saan yeel, waxaa ku fiican tahay cayaar hebel, waxaa ku fiican tahay cayaar hebel. Inta badan kubad cagaa la wada cayaari jiray, inta badan bacaadada iyo meelaha babanaano beledku markaas ciriirigan hadda uu yahay ma ahayn, dhul bannaan u ahay, meel kastoo ciyaara lagu cayaari jiray, siiba Khamiista iyo Jimcada. Xeebahan waaweyn oo aan la ogolaynaa jiray oo qof madowba ayna ku qubaysan karin, liida iyo sugunta liida iyo qof u dhowaan karta ma jirin. Laba habrood aa loo xiraayay. Ninkan Cabdulqaadir Maxamed Axmed Baarajab magaciisa saas waaye oo saddexan. Wuxuu ahaay oday waa dhaafay, abkow ama awoowe ama abuulan aan wax dhahno. Rag badanoo taariikhdiisa jooga waa jireen, laakiin asaga wuxuu ku jiray dhaqaaq kastoo isboorti oo la dhaqaaqo ku jiray. Saas daraaddeed waxaan hadda u jeednaa waxyaalahaas oo dhan in dabool la saaray oo isboortiga Soomaaliyaba laga dhigay wax shalay dhashay, wax shalay dhashay. Shalayna ma dhalane, 1939-kii waddankan isboorti waa laga cayaaraya, ama nin cad ha cayaaro ama nin madow ha cayaaro, waa laga cayaaraya. Dhulka lagu dheelaayo Soomaaliya u ahay. Sidaas daraaddeed raggan i ag fadhiyo waa rag jecel in taariikhda isboortiga dib loo soo nooleeyo. Annagana taariikhdaasaan rabnaa, maadaama intii badneed dukumentiga uu dhumay, intii badneed dukumentiga eber uu noqday. Maanta haddaan raadis ma helaysid. Ilaa waktigaasna waa hayna 1939-kii Xaaji Yuusuf wuxuu ka keenay museum ku taallo dalka Talyaaniga, magaalada la yidhaha Milano. Laba buuguu ka soo qaaday, mid anuu ii keenay, midna asaa qaatay. Aniga kayga waa dhumay, asagana markaa u tegay wuxuu yidhi ana kayga eber waay. Marka shirkan maanta wuxuu bilow ka yahay iyo cayaarta aan qabanaynabo inaan dib u raadino taariikhdayna. Xiriirada hadda jiro inay raadiyaan, Meeshay ka yimaadeen. Marka qofka hadduu meeshuu ka yimid aqaanin, meeshuu joogana ma yaqaano. Waxaan wax laysu dhiibo waaye. Qorigii maxuu ahay magaciisa? Qori isu dhiibki waaye. Annaga waa noola dhiibay, kuwa naga horreeya kuwa kalaa u dhiibay. Haddana annaga dadkaan u dhiibnaa wadaan. Midda labaad, waxaan rabnaa marka aan helno fursad aan ku qaban karno inaan meel fog ka soo bilaawno taariikhdan. Asaga waxaan uga soo bilawnay buuggaana wuxuu qoray 68-dii uu qoray. 68-dii wuxuu u qoray gabdhihii qaranka oo ugu horreeyey oo Soomaaliyeed ayaa waxay aadeen cayaar basket oo Qaahira lagu qabanayo. Taariikhdaasuu qoray, luqadda waagaas Talyaani ahayd, Talyaani uu ku qoray. Saas daraaddeed buuggan wuxuu haddana geliyey dhiirigelin ah in haddaan dadaalno, iskaalmaysanno, oon bilaawno inaan raadino taariikhdan inaan keeni karayno. Waxaa jira taariikhda dadlay ku jirtaa, kuwa dhintay haddaanan la qabanin oona la xusin, kuwa noolna ma xusmaayaan. Ninka aniga iga horreeyey oo madax ii noqday ama cayaartooy ila ahaay inaan xusnaa roon. Walaqad karamnaa bani aadama uu Ilaahay yiri. Bani aadamka xayan wa maytan waay. Markaas asoo noolna waa la karaameeye, asoo dhintana waa la karaameeye. Asoo dhintay in la karaameeya waxaa ku tusayso markuu dhinto maxaa la iskugu duwaa, maxaa loo dhaqaa, maxaa karfan loo gelinaa, maxaa loogu qaadaa hantool. Waa karaamuu leeyahay, waa qofna u diidi karin. Saas daraaddeed gaal iyo muslimbo maydka way karaamaystaan oo way qaataan, laakiin annaga waa nala amrabo. Saas daraaddeed aan iskugu nimid maanta. Waxaan rabnaa koob inaan bilaawno oo ninkan magaciisa lagu dhigaayo marka garoonka uu firaaqo noqdo, annagoo u yeelayno inaan dadka madax hadduu yahay iyo hadduu shicib yahabo inaan wax dareensiino isboortiga inuu jiri jiray, inuu jiro, inuu jiri doono, inaan dareensiino. Hadda nabadda meelo kale laga jiriyo waaya, calamo shan shan xidigle iyo meelaa laga jiriyo waaya, ma jirto. Haddii beledkan nabaddiisa in la socodsiiyo la rabo, dugsiyada hala bilaabo, degmooyinka hala bilaabo, hala bilaabo, gobolladii hala bilaabo. Mana aha gobolladii ayaan hore la qabtoo kale. Run in la sheegaa fiican. Gobolladii la qabtay ayaan horo macno kaley leeyihiin. Haddana ayaga naftooda waxay soo saareen waxayna dadku arki jirin. Dadku waa mashquulay, wuxuuse ku mashquulay hoos ahaan reer hebel, reer hebeluu ku mashquulay. Laakiin cayaarihii ka horreeyey waagaas Maxamed Siyaad la qaban jiray, nin Hargeysa ka yimid waxaa la dejinayay Dharkenley, koo ka yimid Barya waxaa la geynaya Wardhiigley, koo ka yimid Kismaayo waxaa la geynaya Kaaraan. Ilaa hadda dadaa xiriirkaas leh, dadaa xiriirkaas leh oo isbartay oo shalay is aqaanay. Maxamed Siyaad, Allah u naxariisto, 21 sano wuxuu ku mooday ciyaarahan. Annagana waxaan rabnaa inaan tii soo celino. Maalintaasna waa joognay, haddana waa joognaa. Intaan nool nahay inaan dhallinyarada wax tusno, dhallinyarada inaan wax uga tagno. Ma aha dagaal, iska qabsi ma aha.
Hebelan contra ku ah, hebelan contra iyo isboortiga shaqadiisa ma aha. Ninka kursigan hadda ku fadhiya sug doorasho markii la galo adna tartan si loo kala kaso. Isboortigu waa nabad. Nimankii keena waxay u keeneen in dhallinyarada lagu jiheeyo.